Hadlaynaa ciddii igu dhibsanaysa igu dhibsata, ciddii kalena qof walba jooskiisa isagaa leh. Xataa hadduu ciilku hayo, halkanaad iskaga ciil bixi kartaa. Magaca iyagaad ku ciyaaraysaane. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ceeb. Naa qaawana waddadaa marti kama duwana reerka yaga cabanaya. Anigu uur ku taalayo maxaa oonkani i badayey aqoontiyo garashadii qofkii axadigan lahaa ayaa dimada ijaray aniga uubta igu riday. Waa sida maanta aad Sool ka dhigteen garaadadiiow. Garaadada waxaan u sheegayaa Laascaanood iyo Sool inaad cidlo ku gowracdeen oo ku baabi'iseen. Adduunyo magac baa ka hadhaa. War 10 sannadood iyo 20 ha ku qaadatee maad u daysaan maamulkooda ay samaysteen bay wax la sugi lahaayeen. Laakiin heerka la gaadhsiiyey baa ahaa mida aan weji u ooli karina. Waxaa la yidhi abtigaa gowraco, in abtigaa gowraco, habriirtaa gowraco, ka dhashay gowrac. Dee hal reer iyo hal degmana walaal waad ogtihiinoo ma noqoto maamul goboleed, ma noqoto. Dadka in la gooya ma wanaagsana. Hub iyo lacagba ku bixinaya inay Sool dagaalanto. Adhe ninkiibaa dhabarka loo jeediyey oo la yidhi hayaa 8 January adeer doorashaha la qabto. Bismillahi raxmaan raxiim, allahumma salli calaa Maxamed. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida kaga sugantiin, ka ila jira ka iga soo horjeeda, dhammaantiin nabadee madaxana soo fuula. Marka wadciga jira iyo waayaha laga warramayo, qofowna ha u qaadan dee ama reerowna ha u qaadan in adiga laguu jeedo. Dunida la hadal hayuun baynu inaguna ka midnahay haddaynu nahay Soomaali. Soo ma garanaysiin dunidu Soomaali horey u faallayso? Waxaa layidhi 5 sano isku soo wareegay hadday Soomaali nabad gudaheeda ka ahaato, shardi baa la bixinayaa. Taana waynu aragno iminka Somaliland 32 sanay jirtaa, soo maaha? Laakiin intee eerooreed baa la kala hayay. Eg waa wax Soomaali dhaqan ka noqdayba. Haddana muslim weeyaan, waagii baryaba soon iyo salaad u taagan. Iminka su'aal baan idin weydiinayaa dadkaygiyo Soomaaliyeedow. Intaa waa anigii qaylinayay, qaaqdahayey, ama arrimaha Soomaaliya ha noqoto ama kuwa Somaliland ha noqoto. War qof aan dankaa lahayni dee kaama daba cabaado, kaama daba qayliyo. Maxaa kaa galay buu yidhahda, halkaasuu iska maraa. Waxaa laga yaabaa xanjarafooyin badan inay igu soo gaadheen. Haddana waxaa aniga igala culus Soomaali oo shantaa gobol ay kaga nooshay Geeska Afrika ku wada guulaysata, dunida hadday joogtana magac iyo martaba ku leh. Maanta shantii Soomaaliyeed meelay qiimo ku leedahay anigu ma arkayo. Oo iminka waa adigaa arkaya Kenya Soomaalidii deganayd habeen iyo maalinba maydkooda webiyada lagu guraa. Iminka waxaa u dambeeyey ninkii la odhan jiray gacanyaraha barasaabka magaalada Nairobi, mee khaliifalkuu maray isagoo suuqa socdaa, isaga iyo gabadhiisi inta la kala tuuray shan nin oo qoryasitaa ka qafaasheen. Dee dabcan Soomaali xildhibaanay leedahay. Waxaa laga yaabaa arrimihii Soolla inay dabka ku shidayeen, kuwii ay mas-uulka ka ahaayeen xilalka u qaadeenna ay waxba u qaban waayeen oo u dacwoon kari waayeen. Xataa maydka halku yaallaa ma odhan karayaan, xaaraan bay ka tahi. Waxaa kaloo jirta Soomaalidii Etoobiya iyana waa la mid. Wuxuuna inay qabin dee in la qafaashee, iyagana dhulkoodii baa la qaatay oo Geri iyo Bartire iyo Abaskuul iyo maxaanku idhahdaaye iyo Jaarso, dhulkoodii waa la qaatay iyo ogaadeenba. Haddama garatay? Haddana cid ka hadashay, cid ka diirta maanaan arag. Haddana arrimaha waxaa dabka lagu shidayay maxaanku rahdaa Laascaanood. Soomaali gudaheeda isu diriyadu ha is cunta, iyada isu xoog leh, isu hadallacdaad. Waxaa tusaale kuugu filan iminka haddii shisheeye loo tilmaamo uma dhaqaaqayaan, laakiin gudahooda iyaga isu xiniya leh. Ma jirto cid hadal haysay ummadda gumaysiga ku jirta in laga soo saaro. Laakiin hee, aniga ree hebelii talin maayo, oo adiguna berri isla ciddaadunba koodhan aniga ree hebelii talin mayse. See la yeelaya? Marka su-aashan idin weydiinaya waxaa weeye, war gobolkii Sool ee nabadgelyada ahaa ee balaayada loo soo raray waa dadkayagii, waa dadkayagii Soomaaliyeed. Waa ka hadlaynaa. Ciddii igu dhibsanaysaa igu dhibsata, ciddii kalena qof walba jooskiisa isagaa leh. Xataa hadduu ciilku hayo, halkanaad iskaga ciil bixi kartaa. Wixii ciladii guryahayni aad ku taqaaneen baad ku shubi kartaa. Soo maad garanay? Markaa waxa weeyaan anugu walaalahaygii Sool waxay ii dhibayaan awalba kamaan aamusayne, maantana tay haysataa waxa weeye in waxoodiiba cidlo lagu gowraco lagaga tegay. Soomaad garan? Wejina uma yaal. Waad ogtihiinoo idinkaa halkaa joojiyey Soomaalay oo yidhi sidaa yeela. Haddama garatay? Haddiise maanta nabadii dhacdo, haddana waa walaalahayo inaan dadku way iska wada heshiinuun. Soomaali way iska wada heshiin.
Soomaad garanay? Laakiin heerka la gaadhsiiyey baa ahaa mida aan weji u ooli karino. Waxaa la yidhi abtigaa gowraco, in abtigaa gowraco, habriirtaa gowraco, ka dhashay gowrac. Ma garatay? Waxaasna Soomaali kala fogayskeed iyo Somaliland ha la dumiyo uunbay ahayd. Anu markaan Soomaali isla waayey wanaaggeedii, dee halka ku noolay inay nabadgelyo noqoto, weliba quwad lahaato oo weliba ay maaragtay iyaan jeclaa. Laakiin tii annaga Soomaali baa noo diidayoo waata dhinaca laxangaruuftay, haba laxangaruuftay. Haddii meeshii iyo himiladii ay yidhahdeen waanu doonaynaa loo daynayo, waxba may ahaatee. Samaydaan garan waxa dhacay, waad ogtihiin. Puntland doorashaa la isu taagay, muran dood iyo muran baa ka dhex yimi. Iyaguna waxay yidhahdeen maamul goboleed baanu naho, Xamar baabana laga dee taageeray. Wixii aanu sugnaa waa inaanu maamul dhisanno oo maaragtay dadka nala dariska ah dee adigu aan wax la dhisanno. Laakiin dadkiina de waa dadkii dagaalku dhex mareed, xaaladda waad la socotaan. Meel xabadi socotana cidi maamul kuma dhisi karto. Samaydaan garan? Dee hal reer iyo hal degmana, walaal, waad ogtihiinoo ma noqoto maamul goboleed, ma noqoto. Dadka in la gooya ma wanaagsana. Haddana waxay ahaadaanba waxoodii yaraa iyagoo iska haysto, anigu aabaan jeclayna sidoodaa iskaga maqnaadaan. Sababtaa waxa weeyaan, marka xaqiiqo loo dhabagalo, maalintii Puntland lagala wareegay Laascaanood dhul wada gubtay bay ahayd, min Lawyacado min ilaa iyo maxaan ku rahdaayey Tukaraq. Cashuurtii la qaadayey ayaa waxaan ku idhahday la isku geeyey oo gobolkaa lagu dhisay ee cashuur ku filan muu lahayn. Marka maamul goboleed la dhisayaan ogolaansho ku dhisma. Midda kale, waxay doonaysaa maamul goboleedkii in cashuuri ka soo baxdo, dowladdii dhexe qasnadeeda ay ku dhacdo, waxna lagu soo celiyo Laascaanood. Laascaanood ee waad ogtihiinoo badmale, beerana ma laha. Somaydan la soconin? Anigu waa walaalahay, inay quwadaystaan, wax walba samaystaan waan ogahay, waan doonayaa baan ujeedaa, oo maxaan ku rahdaayay dad kartila way yihiin, laakiinse nasiibkooda bad ma marino. Dee iminka Sanaag oo kale ayay badihii ku yaallaanoo ma ogola Laasqoray iyo Maydh, ma ogola ina maamul la noqdaan. Samaydaan garan? Calaaya xaal, maamulkoodii halka lagu gowracay waad arkaysiin. Siciidani ayaa doorasho isu taago, buuq baa dhashay. Bal dhulkooda may fadhiinoo sheedabun kalamay talinine oo may odhanin, maxaanku idhahdaa, waar heedhaha mucaarad iyo muxaafadba heshiiya, bal si uun yeela, annagu nabadiinaanu jecellay, may odhanine. Odayaashii intay wada cumaamateen ayay tageen halkii garaadadii. Markaasay yidhahaan doorashada 8-da January ha la qabto, oo weliba xildhibaanada maanta jooga sanad ha loo kordhiyo. Yaa bixiyey amarkaas oo ku daray arrinta? Reer Laascaanood baa ku daray reer Sool. Taasi maxay keentay? Inaanay meella u socon oo ay maamulka Puntland ka mid yihiin oo aanay meel kala aadayn. Hadda eeg, waaqaca u fiirso. Siciidanina marka isaga sidaa u gowraceen, isaguna muxuu yeelay? Hadda waa ninkii shalay hub iyo lacagba ku bixinayey ee isagu siday doontaha la noqoto islahaa Sool aday kuu soo hoyan, oo hub iyo lacagba ku bixinayay inay Sool dagaalanto. Adhe ninkiibaa dhabarka loo jeediyey oo la yidhi hayaa 8-dan January adeer doorashaha la qabto. Isaguna habeennimadii intuu waagu ka baryinba muxaafidkii ayuu la tashaday, saqdii dhexe ayuu warbixin soo saarayoo mucaaradkii iyo siyaasiyiintiina cidluu ku gowracay, qoladii baarlamaankana cidluu ku gowracay. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi dadkiiow, anigu maanta doorasho dee mar haddaanan ka gaadhsiinaynu maba joogo, laakiinse waxaad yeelaysaan, maxaan ku rahday, doorashadii 8-da January ha la galo, hana la doorto, maxaan ku rahday, baarlamaan cusub. Waa sharciga Puntland sida uu dhigaya weeyaan. Labadii intiiba fooda isla wada gelayaan. Haddaba adigu reer Soolow, maxaa badaanaad lahayn ku geliyey halkan? Ama waad ku guulaysan lahayd ama waad ku guuldarraysan lahayde. Bad aanaad lahayn maxaa ku geliyey? La talin baad ku lahayde, waaqaca jira inaad kala jarto maxaa kuu keenay? Anuu waxaan qabaa inay maanta wareeriyeen. Maanta garaade anu weligayba horta maan arag cumaamo talinaysa. Cumaamadi maanta wataa Garoowe maaragtay loogu gowracay qoladii la odhanayay oday dhaqameed. Dunida weligii iyo allihiibada siyaasad jaangooye lama arag. Reerahay macna ku lahaayeen odayaashu, tiina waad laliseenoo idinkoo koox koox unbaad meel walba ka degaysaan. Dee sidaa maamul walaa laguma dhiso. Haddaad igu dhibsanaysa iyo haddii kaleba, walaalkaybaa too inaad cidlo ku baabada ma jecli. Soo maad garanay? Markaa waxa weeyaan iminka tusaalaan ku siinayaa inaanay cumaamadi maanta faa'iido lahayn. Waad arkaysaa ninkii Buur Madow halkii waxa wax laga weydiiye Dharkayn, wuxuu yidhi ma inay daacad baad moodaysaa dhimashadan iyo maydkan waran hey doorashaday ku carqaladaynayaan. Haddana su'aal kalaa loogu celiyey, Wuxuu yidhi, "Hey, anigu cumaamad baanahay." Maxaa layidhi? Maxaad xitaa sidii Garaad Jaamac u hadlay oo kale dadkaaga maxaad kelmad ugu tiirin weyda baa layidhi. Wuxuu yidhi, "Anuu cumaamad baan ahay, dagaal anuu ma rido, xataa erey taaganna ma odhan karo." Haddama garatay? Haddana isla goobtii isaga oo taagan ayuu ismasaxay oo wuxuu yidhi, "Reer Somalilaanow, xabadda isu dhiga, kacdoon sameeya, dowladda dumiya." Bal aduu ka sheekee inuu cumaamad warkeed dhintay ayay taasi kuu caddaynaysaa. Siyaasigii beeshan dhexee Somaliland u ballaadhani, siyaasiyiinta qaarkood waa ninka kule marka uu xilka hayey ee uu dowladda wax ka ahaa, uu xildhibaan ahaa, reerkoodu hadday yidhaahdaan annaga wuxuu hebel qaataa nama soo gaadhaan, wuxuu odhanayaa, "Oo kaalaya, magaca yagaad ku ciyaaraysaane, bismillaahi raxmaan raxiim, waa ceeb." Naa qaawana waddadaa marta kama duwana reerka yaga cabanaya. Maanta markuu shaqadii iyo wixiiba isla waayeyna, halka xaaladdu maraysa way idinka arkayaanoo xuduudka maxay baa le waa taa la leeyahay. Halkaasaan anagu siyaasiyiintii Isaaqa kaga quustay, kuwii kalena dee Soomaalidii kalena waa la miduun. Marka waxa weeyaan waxaad ku asturnaydeen inaad reeraha u talisaan, samaydaan garanin. Midda kale, midh baan halkan ka odhanayaa qolada la yidhaahdo. Marka horta Soomaali Ilaahay wanaaggeedii ha soo celiyo. Iyadoo wanaagsan waan ku soo barbaaray, laakiin iminkana iyadoo gabalkeedu sii socdaan anuu arkaya. Ilaahay inta taaganun bal nabadgelyaha nooga dhigo. Laakiin garaadada waxaan u sheegayaa, Laascaanood iyo Sool inaad cidlo ku gowracdeen oo ku baabi'iseen. Adduunyo magac baa ka hadhaa. War 10 sannadood iyo 20 ha ku qaadatee maad u daysaan maamulkooda ay samaysteen bay wax la sugi lahaayeen. Iminkana laba jaha isdiidan oo midna waa siyaasiyiinoo waa ninkii, maxaan ku rahdaa, Firriye iyo kale iyo maarata cumaamadii oo iyadu wareegaysa unoole meel walba anaa wax ka keenaya. Ilaa siyaasiyiin gacanta u gasho maa meeshu nabad noqon mayso. Waxaan jeclay dadka ehelka aad jaarka tihiin horta inaad heshiisaan, gayigu inuu nabad noqdo waan jeclahay. Samaydaan garanay? Anigu uur ku taalayo maxaa oonkani i badayey, aqoontiyo garashadii qofkii axadigan lahaa ayaa dimada ijaray, aniga uubtaygu riday. Waa sida maanta aad Sool ka dhigteen garaadadiiow.